Magacaaga?
Maxamed Eedin.
Xuseen Maxamed
Aadan, deegaankaaga?
Ceelwaaqa.
Ceelwaaq. Ciidankii goormaa timid, kusoo biirtay ciidankan?
Ciidankan mar hore, ciidanka kowdii kamaanga lagu tababaray waaga Cabdullahi Yuusuf aan Sheekh Shariif Yaan ku jiray.
Yaad ku jirta?
Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad waan hadda gala waa
Si fiican.
Waa kaas oo nimana adi maxabiis ku jira baan iska haneenbo.
Ma ka shallaayaysaa in aad dalkaaga ku soo duushay oo Kenya oo cadaawad Soomaaliya xilligan u haysa ay soo abaabusho? Arrin fiican inaysan ahayn ma dareensan tahay?
Waan dareensanahay, waan dhaliilaya inaan ka soo baxo inta imaadana waan jeclahay. Niman waarday lagu waardaynaya baan iska ahaa. Marka Ilaahay ilaahin baa noqonaysa hadda waa kuwaan hadda idin jooga.
Aad baad umahadsan tahay. Ninka labaad ayaa rabnaa inaan waraysan. Magacaaga saddexaad? Codkaaga kor u qaad.
Aadan Sahal Cabdullaahi.
Aadan Sahal Cabdullaahi. Haye Aadan, bal dareenkaaga ka warran iyo ciidankaa ka tirsanayd iyo meesha aad howlgalkan oga soo biidhay.
Waa Kismaayo, xagga Kismaayo.
Raggii Kismaayaa tahay, si fiican.
Kismaayo nooga soo qaaday, inta nooga keenay.
Ma wax saxaad u arkaysay dagaalka aad Kismaayo duulaanka aad ka soo qaadeen ee aad Balaxa ka soo qaadeen? Ma wax saxaad u arkaysay?
Wax sax ma arkeyna, wax oo qalad intii tahay.
Amarkii khaldan lama qaatay, soo inaad ka istaagtaan ma ahayn?
Haa.
Haye, maxaad usoo raacdeen marka?
Maxaan soo raacnay, haddii soo baxsan waa nala ilaalinaa, moobeelahana waa nalaga qaatay.
Ciidamada hadda meesha ku sugan moobilo ma haystaan?
Maya.
Waa laga wada qaaday.
Haa.
Xorriyad la-aan baa haydeen.
Haa.
Aad baa mahadsantaha. Qofka saddexaad, maxbuuska saddexaad. Haye, magacaaga saddexaad?
Xuseen Dhicis Dubad.
Xuseen Dhicis Dubad.
Dhicis Dubad. Dubad.
Haye, taariikhda ciidanka aad kusoo bidhay, xagga kusoo bidhay?
Ciidanka Dhubow baan ahaa, deegaanka wuxuu ahaa Doolow, Doolow buu ahaa. Banyooli baan ugu tegey. Marka Dhubow baan ahaa oo leli guddiin waa meesha ciidan nagula hayay.
Ma ciidankii registrationka lagu samayn jiray oo la diiwaangeliyey oo la qarameeyey bay ku jirta adigu? Si fiican. Ah, okay, si fiican. Haye, si fiican.
Haddii aan damco inaan soo baxsado dowladda iyo wadankii iyo magaaladii iyo carradii aan soo aadana, nin waxaan ahaa la ilaalinayo, la celinayo oo aan soo baxsan karin.
Si fiican.
Haddana Ilaahay baa iga soo waday oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo walaalahay ii keenay.
Si fiican.
Marka waxaan ka leeyahay dowladda sharafta leh.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda?
Ha.
Hadda acuudu billah, maxaa u dareemi waaya? Waa kana wadankii baan joogaa, dowladda baan la joogaa, Ilaahay baa mahad iska leh.
Si fiican.
Hadda Ilaahay baa mahad iska leh.
Ciidamada hadda meesha ku haray haddii ay fursad ay kusoo fakadaan helaan, Kulli waa imaanayaan.
Oo way imaanayaan. Aad iyo aad.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Maxbuuska afraad.
Khadar Saliife.
Khadar, ciidanka goorta kusoo bidhay, xaggaa kusoo bidhay?
Ciidankii maxaa Kismaayo laga soo qaadana.
Codkaa kor qaad.
Ciidankii Kismaayo laga soo qaadana.
Ciidankii Kismaayo laga soo qaaday. Haye.
Mandheera la keenay.
Haye.
Kadibna duleedka Balaxa waa la dejiyey.
Si fiican.
Meeqa bilood joogta?
Dhowr bilood jooga. Marka waa kaas.
Adu waxaa SNA mise waxaa ahayd Daraawiishtii?
Daraawiishtii Jubbaland ee Kismaayo joogta la soo
Kismaayo lagu tababaray. Tiradii intaa ahaydeen?
Xoogaa baan dhanaan, dhowr boqol oo boqol baan.
Ciidanku jiijii la watay miya?
Haa, nin lagu.
Nin ila ciidanku watay. Si fiican. See u aragtaa inaad Balaxa soo weerartay? Dareenkaagu ma caqiide saxaad u qabtaa inaad ku socotay?
Inaan kolley Calanka Soomaaliya inaan ku duulo khalad baan Ilaahay taas.
Si fiican.
Ku khaldanaa.
Haye.
Kolley haddaan askari u noqonayo waddanka, inaan cadowga ka xoreeyo Shabaab bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin fikir kale oo khaldan ayaa haddana meesha ii soo galay.
Waa mahadsan tahay. Maxbuuska shanaad.
Maxamed Hilowle Aadan.
Maxamed Hilowle Aadan. Haye, ciidanka goortaad kusoo bidhay, meeshaad kusoo birtay?
9 bilood ciidankii Dhobley dambe lagu aruurinay.
Ciidankii Dhobley oo nin dhiray. Si fiican. Ninkaas isku ciidan baa tihiin?
Maya, Dhobley ciidanka hadda dhibooga Ciidanka dhibooga daraata Dhobley lagu aruurinay.
Isagoo Kismaayo, adigu Dhobley baa tihiin.
Qoryaha hataa waxaa noolagu siiyey meesha.
Qoryaha shalay laga deemi.
Xagga markii naala soo raxaa la hataa qoryaha nala siin rabaa nolosha fula.
Si fiican.
Meesha adoontaani laga soo siinaya.
Si fiican.
Waa soo baxay meel adoon meesha aan naqaano dal oo Kenya ay dhahaan Mandheera meel la dhahay anaa laga soo riday.
Si fiican.
Meeshii amaana magaalaha hataa waxaa noogu dambeysay baashi.
Si fiican.
Dhobley noogu dambeysay.
Si fiican. Ma wax saxa u arkaysay dagaalkaa soo qaadeen oo aad ku soo qaadeen dalkiina Soomaaliya iyo magaalada Balaxaawo ee nabadda ah?
Maya, aniga waxaa la dhahaa dagaalka si dagaala la gala iyo waxaas bali uma soo wadan.
Haye.
Waxaa la dhahaa soo bax, waxaa meela lagu geynaa, wax waxaa lagu siinaa qoray, waxaa lagu soo siinaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cali. Fariinta ugu muhiimsan oo kasoo dhex baxday dhalinyarada maxaabiista waxaa weeye in ciidamada hadda maqanna.
Ay dhib ku sugan yihiin oo ay diyaar u yihiin in ay hadday fursad yar helaan soo baxaan. Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Horta wiilasha Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa, waa wiilal Soomaaliyeed, waa lasoo qalday, dembina ma laha, sababtoo ah ayaga askar waay. Markii lasoo wadaayana fikiro kalaa lagu soo waday qaarkood. Wiilka hadda dhibowga asuu sheegay, waxaa la yidhi buu yidhi Dhoobliya laga qaada, meel dhow waa qori lagaa siinaya.
Si fiican.
Marka kadibna waxaa liisoo gudbiyey Madheera iyo meelaan aqoon. Dagaalkana saasaa lagu geliyay. Waa nin dhibana, asagaa dhibana ah. Saddex ka goosataa suu sheegaya, dhexda Shabaab ku dilay saddex askartiisa.
Shabaab baa dilay.
Shabaab inta markay goosteen.
Si fiican.
Sidaasoo kale raggaan rag waxaa waaye ciidan Soomaaliyeed ah, laakiin fikirkii laga qalday. Hadda maanta waxay ku faraxsan yihiin sida iiga muuqato in maanta ay ka badbaadeen, ayna ku dhiman dagaalkii qaladka ahaa.
Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid ilmahoodu waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa.
Waxaan fariin u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee maanta ka haray kuwan ee ka badbaaday, isla markaasna gudaha Kenya dib ugu laabta.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid ilmahooda waxay ku nool yihiin Kenya, nolol fiican oo raaxalay ku nool yihiin. Cunugkoodaa dagaal ma gelinayaan, ayagana dagaal ma gelayaana, gadaalay fadhiyaan. Waxay rabaan intay dalkiina idiin mataqaanaa ay adeegsadaan inaad
Kuwaan hadday leedaan hooyooyinkood baa u barooranaysa, cid kale oo ka naxaysa.
Cid kaloo ka naxaysa male.
Waa sax.
Mushaar ma qaadanayn, xuquuq ma haysanin. Ayagoo sidaa maanta dagaal la soo geliyay, rag baa maanta ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka. Waa ka xunnahay wiilasha Soomaaliyeed ee gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku baxay.
Waa sax.
Waxaa sidoo kale u sheegaynaa, baaq u diraynaa waalidiinta dhalay wiilashan iyo dadka ay ka dhasheen oo ehel ku ah: wiilashiina yaa loo adeegsanin dagaal ujeedadiisa aysan ogeyn.
Waa sax.
Wiilashiina yaa loo adeegsanin hadaf meeshu ku dhammaanay aysan ogeyn.
Waa sax.
Wiilashiina yaa loo adeegsanin calanka iyo ciidda Soomaaliyeed.
Ujeedo khaldan.
Ujeedo qaldanna ayaa loo isticmaala.
Waa sax. Amarkii khaldan lama qaato.
Amar qaldan lama qaato. Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Waa sax.
Maanta calankoodii hoos joogaan, dalkooday joogaan, wayna guulaysteen.
Maasha Allah.
Wax dhibaana ma qabaan.
Soomaaliya.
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 Ah.
Yah, Dhobley waa ka imaatay.
Ciidanka joogaan.
Haye.
Meel daran baa noo soo qaaday.
Haye.
Niman walaalihiin oo federaal Badaxaawi joogo.
Haye.
Ayaa la dagaalaysaa.
Haye.
Ayaa noogu soo qaaday.
Haye.
Sida awood baa nooga soo qalda.
Haye.
Saakasaan u joogna, aroorti marka joogno. Baa la dagaal galo.
Haye.
Saas noola qeybiyey.
Hadda haddii abaal lagu sameeyo oo lagu dhaafo oo naftaada la badbaadiyo, yacni biri haddii lagu soo qaldo ka war?
Ma xaaraan bay ka tahay.
Yaa aa qarankaada qiyaanta?
Baasataan.
Qarankaada haddaa qiyaanta ka war?
Qarankii dowladda federaal baan la shaqeynayaa.
Sax.
Haddii kalena cidaanay waddankan day daabsan ay celisaana.
Sax.
Mar walba walaalahay maxsani.
Sax.
Laakiin walaalayaalow.
Haye.
Qof islaam baan nahay. Oo Ilaahay ku yidhi aayadiisa: "Ulaaika humul muflixuuna."
Xalow magaalada dadka holcaaya maku jirta adi?
Yaa.
Dadka xal magaalada ka dagaalamaya.
Ma.
Saakana nilkan miya? Meeqa qofooda ahaydeen?
Waa badnaa, ma yareen.
Yaa. La tiro meeqa camal? Tiro meeqa waay? Yah.
500 baa ciidanka soo kacay.
Ciidanka 500 may ahayd? Sax.
Wakaasi walaalayaalow.
Yaa hadda ni dagaal gelinahay?
Ninka la yidhahdo afhayeenka.
Afhayeenka jananka maa nii socday?
Haa.
Haa, gadaaluu ka jooga ciidanka?
Nimankaasaan.
Hore ma ka joogna mase gadaal?
Cabaas baa ka daran ugu jira oo qamraha cabaayo, walaalayaalow.
Asoo qamri cabaa nugu jirna.
Haa.
Mac Allah ku dhale, waa lagu badbaadinaa.
Inaad erab baaniyo.
Waa lagu badbaadinaa.
Nagu soo qalda.
Yah. Dhobley waa ka imaatay.
Ciidanka iska joogaan.
Haye.
Meel daran baa noo soo qaaday.
Haye.
Niman walaalihiin oo federaal Badaxaawi joogo.
Haye.
Ayaa la.